Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo idin salaamay. Asxaabi, waxaa isu diyaarinayaa Ramadaantii soo qolaalkan gugasha ka furayaa. Qolkii u horreeyay baan hadda ku bilaabaya, insha Allah biidmillaahi kariim. Saa aragtaanba gogashaasaa iigu xidhan iyo nedka saa u eg. Soo insha Allah gogol kaloo binkiya iyadana baan ku xidhi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo insha Allah ila socdo, let's go. Asxaabi, saa aragtaan boqolkii baan soo galay. Hadda Cabdiraxmaan yaraa daahyadii ii furaya, daahyada isaga ayay xidhi doona insha Allah. Shaqada waa hawliye hanti wadaag, waa la isugu tegayaa. Marka meesha waa la wada shaqaystaa. Daahyada ii furayaan, kadibna isagaa daahyada ii xidhi doona. Anna wixii nadaafada baan qaabilsanahay insha Allah biidmillaahi kariim. Ila socda. Ramadaanta waa bil cibaado, bil shaqo maaha. Soo waxaan rabaa inaan qolaalka dhan gogasha ka furo, isu diyaariyo, maydho. Soo iidda saasay ku haystaan boqolaalkan gogashoodii, kama furi doono, saasay isagaga xidhnaan doontaa Ramadaanta iyo iidaba saasaa lagu qadimay. Marka insha Allah saa aragtanba hadda daaqadii baan nadiifinaya, daahyadii baa laysoo furay, gidaaradan dhasgarayn doonaa, hiitarkaan dhiqi doonaa insha Allah. Shaqo xoog iyo xoogan ka qabanaya, roogan dhulka ka qaadi doonaa isagana. Asxaabay, nadaafad kadib hadda daahyadii kalaan xidhayaa. Soo aragtaanba laba wiila yarar baa ii xidhaya, anagu u qabqabanaya daahyadan u dhiibdhiibaya. Soo daahyada binki horaan ka furay, waa qol gabdheed. Soo haddana binki kale oo ka naqshad duwan baa iskaga xidhay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda dhulkaan nadiifinayaa. So routiinku waa iska maaragtay dhiirigelin. Qof walba wuxuu masaxan karaa, qof walba wuxuu maydhi karaa, qof walba uu nadiifin karaa, laakiin dhiirigelin baa laga qaadaa. Waxaa laga yaabaa adigoo caajisan qof walaalkaa shaqaynaya markaad aragto inaad adiguna maaragtay fadhiga ka kacdo, uu ku dhiirigeliyo. Marka routiinku waa iska dhiirigelin. Gabdho aan isdhiirigelino. Bishana waa bil cibaado, waa bishii khayrka. Marka in loosii tabaabulshaysto aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, oo wax alaali wixii hawle kuu yaala, wax alaali wixii hawle ku yaala aad hore isaga qabato. Soo bisha aad iska cibaadaysato, qur-aan akhris iyo cibaadadaada uun ay ku koobnaato oo aadan wax nadaafada qaban, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka insha Allah waa isku dhiirigelineynaa. Hadda sariirtii baan goglayaa, laba sariirood yaryar markaan rabo aan kala saaro, laakiin markan waan isku riixayba guriga markaan nadiifinayay saan u jiijiidayay. So tii sare un baan hadda diyaarinayaa, ta hoose iyaga iska diyaarsan doona. Inkastaan iyagu jeclayn markaan wax duubayo kale maaragtay inay wax diyaariyaan, gadaalba insha Allah ka diyaarsan doonaan. So tii saraan hadda saa aragteenba goglayaa, maadaama daahiyada binki ka dhigay, go-aasoo maaragtay xoogaa binki ku yara jiro ayaan ugu goglayaa insha Allah. Halkan kursi yar baan isaga dhigay oo mararka qaar wax iskaga akhristaan oo lagu nasto oo qolka isaga yaalaba. So insha Allah ila socda, saasaan kusoo diyaarinayaa. Annadaafatu min aliimaan baa layidhi, nadaafadu waa qeyb iimaanka ka bara. Aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaad dareemeysaa jawi aada u qurux badan markuu dunida dhan nadiif kuu tahay. Laakiin guriga maaragtay marka qeyb kamida aada saluugeyso ama aada sugayso inaad ka shaqeyso, wallaahi kulley ani ahaan waxaan dareemaa welwel, niyadu iima degana. Laakiin markaan guriga dhan gacanta soo mariyo nadiifiyo, waxaan dareemaa farxad iyo degenaansho. Soo gabdha mayla qabtaan arrinkaa?
Dambeyntii, asxaabta qaaliga ah, saa aragtaan baan qolkii kusoo diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkaa ubax yar baan iska dhigtay, shamc yar aada u carfayaan iska shitay. Soo kursigaa mararka qaar lagu nasto, hortiisa wax iskaga akhristaan. Xaggan sariirtii oo kale goyro binkiya baan ku decorate gareeyay, isagana shamac yar baan iska saaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasuu kusoo baxay gurigii aragtaan, jawi degan, qurux badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabta qaaliga, asxaabteyda igu cusub, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Asxaabteydii hore iila joogtay waa mahadsantihiin, jasaakallah kheyr baan idin leeyahay, shukran. Asxaabta ii share garaysa dhammaan asxaabteyda, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxa korkiisa ay wada saaran tihiin. Fideogan, asxaab, hadaad igu cusub tahay, walaal qaali, fideogaga markii kuugu horreysa ad aragta ay tahay, ii like gare, insha Allah biidnillahi kariim. Like-ti waa dhiirigelin. Haddaada subscribe yahay, subscribe ii saar, insha Allah. Fideogan fideoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.